Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Warka degdega ah oo hadda baraha bulshada wareegaya ayaanu jeclaysanay inaan ma arkaysa idinka dabageyno xanuunka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo dadka qaarkiina ay leeyihiin ma xanuunsana, qaarna ay leeyihiin waa uu jiran yahay, qaarna ay ku doodeen waa uu geeriyooday. Marka ugu horreysa, xanuunka Ilaahay baa haya, geeridana Ilaahay baa haya, caafimaadkana Ilaahay baa haya. Laakiin macnihii xaqiiqada inaan dadka u kala saarno, maadaama telefonaad fara badan waxaad moodaa Geelle arrimihiisii marka la taabto dadku inay aad u danaynayaan. Anigu sababtaasi ma garanaayo. Soomaalida in badan bay danaynayaan Ismaaciil Cumar Geelle wararkiisii marka lasoo qaado. Haddii maqal uu jiro, marka waxaan jecelahay inaan ma arkayse daqiiqado kooban aan idinka dabageeyo xaaladda madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xanuunkiisi ma jira mise ma jiro? Xanuunkaasi geerida la sheegay ma jirtaa mise ma jirto? Caafimaad muu qabaa mise ma qabo? Codka hadduu hagaagsan yahay idinkaa ila wadaagi doona. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ku dhowaad muddo toddobaad ah ayuu xanuunsan yahay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Jabuuti ayuu kusoo xanuunsaday, waxaa loo soo qaaday qaaradda Yurub, gaar ahaan waddanka Faransiiska. Cisbitaal ku yaala caasimadiisi Baris ayuu hadda ku jiraa. Madaxweynaha markii meeshaasi la keenay, ma arkayse, yacni xaaladiisii hadde way ka dartay marka lasoo qaadayay. Xanuunkiisana wuxuu ku bilowday, inkastoo isagu xanuuno fara badan uu qabo, haddii Soomaalidu waxay tidhahdaa, siiba reer Mayland, haddii wedka uu ku daayo, macnihii guga ayaan ku daynaynin, guga isagaaba macnihii kusoo kadkaduudaaya. Marka sidaasi awgeed madaxweynaha da'na wuu yahay, sidoo kalena xanuuno fara badan waa uu qabaa. Xanuunkiisi laakiin hadda wuxuu ka soo bilowday labada lugood lug ka mid ah. Lugtiibaa barartay. Markay barartay lugtaasi, ma arkay, macnihii waxay u dhiibtay neerfo. Xanuunkii wuu saa'iday, kaasoo sababay inuu sankaraad noqdo. Nafteenna iyo naftiisa way siman tahay. Sidoo kale markii xaaladiisii ay ka soo dartay saacadihii ugu dambeeyey, dadkii ka agdhowaa telefoonada waa laga ururiyey. Sidoo kale ciidamada waddanka Jabuuti heegan baa la geliyey, kuwa ajanabiga ah warbixinta waa loo gudbiyey, dhaqdhaqaaqyada waa la yareeyey. Sidoo kale qadka internetka ayaa la gooyey waddanka Jabuuti. Hadda in dib loo soo daaya ma ogi, laakiin ma arkayse xaaladda markay sii xumaatay, macnihii madaxweynaha la yidhi critical condition ayuu yahay, xaaladiisii meeshaasi ayay isku shubtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Marka haddii lagugu sheekeeyey waa uu geeriyooday, ilaa hadda annagu geeri kuma ogin, waa uu nabad qabaa oo laakiin waa nin macnihii sankaraad noqday. Xanuunkana lug buu ka soo bilowday. Marka geerida Ilaahay baa haya, caafimaadka Ilaahay baa haya. Qofka siyaasadda waa la isku hayn karaa, laakiin qofka haddii marxalad xanuun uu galo, waan u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay ha caafiyo. Ma arkayse, macnihii qof walba wuu xanuunsan karaa. Inta muslimiin ee xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo iyaguna. Inta ma arkayse jiran Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado. Ilaahay isagaa xanuunka keena, isagaana qaadi kara. Marka sidaasi awgeed wixii dagaal siyaasadeed ee dadka u dhexeeya waa gaar, laakiin xanuun hadduu yimaado, ma arkayse, qofka muslimka ah waxaa wanaagsan in la yidhaahdo Allah caafiyo. Marka si kastoy ahaataba, Ismaaciil Cumar Geelle xaaladiisu waa sidaasi. Balse laakiin dadka Soomaaliyeed, ma arkayse, macnihii Geelle xanuunkiisi aad buu u saameeyey. Qaar fara badan way u ducaynayeen, qaar fara badan way ka naxsanaayeen, qaar fara badanna waxay leeyihiin Ilaahay ha dilo, Ilaahay kama kiciyo, sidaasay leeyihiin. Haddaba Villa Soomaaliya haddaan u noqonno, Villa Soomaaliya ayaa xaaladeedu waxay maraysaa isku dhexyaac. Xasan Sheekh Maxamuud taleefon buu ku mashquulsan yahay arrinta Ismaaciil Cumar Geelle.
Maadaama, ma arkayse, macnihii hagihii dhammaa, ninkii siyaasadda ku hagaayey oo, ma arkayse, ambaashatoorkii ugu weynaa, commanderka qowlaysatada uu ahaa, isagoo ka cabsi qaba inuu ninkaas sidaa ku geeriyoodo. Hadduu geeriyoodana waxyaabo fara badan oo qowlaysatadu liiskooda ninkii haayay, kaabihii dhammaa ayaa dhimanaya. Marka filimaantana, ma arkayse, macnihii atoore ayuu leeyahay. Filimka haddii atoorihiisii la dilo, dadka aflaanta jilaa waxay tilmaamaan filimka inuu soo afjarmaayo. Marka maadaama cabsidaasi uu qabana, Villa Soomaaliya cawada waxaa weeye isdardar ayaa ka jira, berember ayaa ka jira, isku dhexyaacaa ka jira, cabsi fara badan baa jirta. Ma arkayse, tusbax macnihii xarigga loo gooyey oo kale inay noqdaan ayay ka baqayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaanu leenahay u soo duceeya aabbihii Soomaaliyeed ee, ma arkayse, 4.5 Jabuuti inoogu qabtay oo inoo keenay, ma arkayse, oo xanuunsanaya. Paris buu ku jiraa hadda. Barisna waa caasimada Faransiiska haddaanan khaldanayn. Qaar baa waxay yidhahdeen Jarmalka loo soo qaaday, muran baa taagnaa, ma arkayse, Jarmala la keenay iyo Faransa la keenay intaba, laakiin waxaanu xaqiijinay Faransa inuu ku jiro hadda. Haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, warkan waa war aan soo xaqiijinay waayo, war aan iska soo galnay ma ahan oo beenta aan iska sheegayno. Marka waxaa isweydiin leh, marka Villa Soomaaliya maxay isku dhex yaacaysaa? Waay, maxaa looga hurdi la'yahay Villa Soomaaliya? Sidoo kale maxay Soomaalidu Geelle xanuunkiisii uu u saameeyey oo dadka Soomaaliyeed maxay Geelle xanuunkiisii meel walba daqiiqadihii ugu dambeeyey maxay macnihii kuwii hurday xataa hurdada macnihii looga toosiyey? Geelle maxaa galay saamaynta intaasi leeg? Macnihii Geelle xanuunkiisii shacabka Soomaaliyeed meel walbay adduunyada ka joogaan maxay ugu qaybsameen haddana? Qayb habaaraysa iyo qayb u ducaynaysa maxay u noqdeen? Raalli ahaada. Qayb habaaraysa iyo qayb u ducaynaysa, kuwana way u ducaynayaan, kuwana way habaarayaan. Sababtaasi waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed in ay ka jawaabaan. Marka walaalayaal, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle xaaladiisu waa sidaasi. Ilaahay wuu kari karaa inuu caafiyo, Ilaahay wuu kari karaa inuu, ma arkayse, macnihii soo hanuuniyo. Annaga muhiimadeena waxaa weeye inuu dhibka naga daayo haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, shidada kala qaybinta, Irir Samaale urur la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii qabiil qabiil in la isu dilo, argagixisada inay waddada goosgoosato. Annaga mar walba taasaan diidanayn, laakiin ma diidanin inuu iska caafimaado oo, ma arkayse, macnihii dadkiisii uu dhinac ka raaco. Marka kolley Jabuuti xaaladeedu waa hadhahadha, Villa Soomaaliyana xaaladeedu waa hadhahadha. Sheekada meel adag bay maraysaa, waxay ku dhammaan doonta lama yaqaano. Qof walbana wakhtigiisi ayuu dhimanayaa, loogama hormarinaayo insha Allahu tacaala. Marka madaxweynaha dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku jiraa hadda cisbitaal ayuu ku jiraa. Gabar baa waxay leedahay Jamiile Mahad, Ilaahay kama kiciyo, yaa Allah ay ku dartay. Yaa Jamaala miya ahaa, Ilaahay kama kiciyo. Waa fiirinaynaa dadka kommentiyadooda. Xuseen Mataan wuxuu leeyahay subxaan Allah, wardadow Ilaahay ka cabsada, habaarka joojiya ayuu yidhi. Umu Qaluuda waxay leedahay bisinka qof buka maxaa laga habaarayaa? Bal waan eegi doonaa shacabka Soomaaliyeed ra'yigooda caawa, kommentiyadan ku mashquuli doonaa intaan arkaayo. Zaki Xasan waxa uu leeyahay ama waxay leedahay Zaki, marna nin marna naag, labadaba waa la dhihi karaa, wuu geeriyooday ayuu soo qoray. Waayahay, ma arkayse, waan eegi doonaa commentiga macnihii shacabka Soomaaliyeed dareenka madaxweynaha dalka Jabuuti sida ay qabaan. Sacaada Siciid wuu dhintay hadda, sidaasay soo qortay. Haddee anigu dhimashada intaan life ku jira ma ogi, laakiin intaan lifeka soo gelin madaxweynaha sankaraad buu ahaa, xanuunkiisana waa lugta. Ma arkayse, Xaliime Muude Muuda waxay dhahday allaahuma amiin, Ilaahay kama kiciyo, allaahuma amiin ay ku dartay. Maxay tahay ninkan sidaa loo habaarayo? Muxuu galabsaday weeye su-aasha. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele soo kii Soomaalidu ay aabbow ay lahaayeen, Soomaaliya adaa badbaadiyey, qarannimada adaa horseeday, adiga Carta isugu geeyey, soo tii Soomaalidu ay u ducayn jireen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Barbaarta barakaysan waxay leeyihiin Allah caafiyo ayuu leeyahay. Ama barbaar haddii la yidhahdo waa jamac, ma og tahay? Allaha ha shifeeyo ayay leeyihiin. Allah shifeeyo, yani shifa af carabi soomaan, Allah caafiyo waay. Cabduqaadir Maxamed wuxuu yidhi aamiin yaa rabbi, Allah caafiyo raacay. Waan eegaynaa, dad fara badan ayaa ma arkaysa macnihii fikradooda aan daawan doonaa. Maxamed Bille MB wuxuu leeyahay Allah caafiyo madaxweyne Geelle. Qaar sidaas walaalkaas sidaasuu leeyahay. Commentigaan sii raacayaa, weli dadka fikradahoodaan fiirin doonaa. Dadkuma waxay taageersan yihiin madaxweynaha inuu sii xanuunsado ama waxay taageersan yihiin inuu caafimaado? Commentigaan ka ogaan doonaa. Laakiin sida runta ah baraha bulshada aad buu u saameeyey. Saynab Al Darwiishiya waxay leedahay Allaha Allah naguma soo celiyo. Waayahay. Sacaado Siciid waxay leedahay Allow ha nagu soo celin, aamiin aamiin yaa rabbi. Mooha Mooxa wuxuu leeyahay quick recovery, af ingiriisaan u malaynaya, caafimaad sareexana oo deg deg ah insha Allah, ummadda shartiisii Allah ka qabto na wuu ku daray. Quick recovery, caafimaad deg deg ah, shartiisana Allah ka qabto. Waayahay. Idman Ciise waxay tiri aamiin, shartiisa Allah ka qabto weeye macnaha. Arabs Duur waxa uu leeyahay ama waxay leedahay Allah yashfik, Ilaahay ha caafiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, sidaasay leedahay ama sidaasuu leeyahay. Bal kommentiyada weli waan sii fiirin doonaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waanu sii eegaynaa biidni illaahi baari. Dad fara badan way u ducaynayaan, dadna waxay leeyihiin Ilaahay hana dhaafiyo. Suldaan Samir wuxuu leeyahay Allah caafiyo. Daahir Fataax wuxuu leeyahay Allaha caafiyo, aamiin madaxweyne Geele, sidaasuu leeyahay. Xasan Warsame wuxuu leeyahay isgaaray, maxaan u qaadanaa? Waayo. Cabdirasaaq Cabdi wuxuu leeyahay Allah kama kiciyo, sababta waa nin ay ka degi weysay Soomaali, Soomaali isagay ka degi weysuu leeyahay ninkaasi. Nin walba bareerihiisa meeshaan ayuu ku cadaysanaya caawa madaxweyne Geelle, waayo shacabkii Soomaaliyeed baa ku qaybsamayba xanuunkiisii. Xanuunka waa la qarinayey, ma arkayse sida xaqiiqada ah, laakiin haddee ma qarsoomayo Soomaali. Cabdi Buusi wuxuu leeyahay waran Soomaaliya ku taagan Ilaahay ha ka siibo. Geele waa waran Soomaaliya ku taagan, Ilahay ha ka siibuu leeyahay. Lujiya Sheekh waxay leedahay Geele waa sun aan samaha Soomaaliyeed rabine, laakiin Allah ha caafiyo ayay tiri. Waa sun ayay ku tilmaantay, laakiin Allah Ilaahay ha caafiyo saasay dhahday. Cabdiraxmaan Cilmi wuxuu leeyahay Ilaahay ha caafiyo, waxa uu geystay Allaha ayaa kula xisaabtamaya wuxuu geysadayba. Maryan MK waxay leedahay, inkastoo qormadaas macnihii aan la ahay inay tirtay iyo in laga tiray ma garanaayo, dagaalka ayaa aada isaga tira badan. Walaalayaal, madaxweyne Geelle ma arkayse dad ayaa fikradooda ka dhimanaya. Sharma Xaaji wuxuu leeyahay ciyaarta Geelle waa hadha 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 hadha. Maxaan u qaadanaa? Ya ciyaarta Geelle waa hadha hadha buu yidhi. Ciyaarta Geelle waa hadha hadha. Horta Jabuuti stanbay la geliyey ciidamada. Talowma afgembi baa laga baqaaya, lama yaqaano. Ciidamadii ajnabiga meesha joogay iyagana waa loo gudbiyey warbixinta. Marka haddii dalka stanbay la gelinaayo, waxaa loo fahmi karaa xaaladda inaysan qumanayn caafimaadka madaxweynaha dalka Jabuuti, xaaladdu inay hadhahadha tahay, meel culus inay marayso. Villa Soomaaliya iyaduna cawada macnihii mawjad baa ku furnayd haddaayey, mawjadii mawjadaana bedeshayba. Waxaa weeye tii Xamse iyo tii Puntland iyo Garowe iyo arrimahaasaa taagnaa iyo Lafta Gareen. Waxaa weeye hadda waxay noqotay aabbow Geelow ma nool yahay mise ma dhintay in lagu mashquulo. Marka walaalayaal, anuu waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo, Ilaahayna ha soo hanuuniyo. Ma arkayse macnihii adduunkan Ilaahay isagaa abuurtay, hanuunkana Ilaahay isagaa leh. Adduunyada si kastoo aad isu qaadqaaddo, dulmi aad u samayso, marka ugu dambaysa bani aadamku waa daciif. Kii la qabtay unbaa tahay godkaasi adoo daciifa in lagugu ridi doono oo banka qiyaamahana lagu keeni doono maalinta qaxarka iyo qaawanaanshaha.
Marka anugu waxaan ku talinayaa qof walba oo bani aadan ah, luuqadayda fahmaya, in uusan adduunkan isku qaadqaadin. Adduunkan horteenuu jiray, ma arkayse, wuu abuurnaa, waana la keenay. Ma arkayse, haddii si kasta aan ugu boodboodno, haddaan boqolaal dilno, haddaan wax dulmino si dadban iyo si toos ah, waxaa weeye waxaan ka bedeli karnaa male. Ilaahay baa maamulka iyo koonkan iska leh. Haddii dulmi aad geysatidna, dulmigaasi adiguu kuu imaanayaa. Macnihii, ma arkayse, xaqullaahi xaqunaasna inaa ilaalisid waxa adduunkan lagu keenay maalmaha kooban. Haddii, ma arkayse, Ilaahay bani aadam addoommadiisii aad xaq aad ka gashidna, de ma arkayse, macnihii adiga ayaad macnihii miraha guranaya. Waana kan uu kuleeyahay: ruuxii godob walaal galaa nabsina waa uu ku garab yaal, waadna garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro galbahaga garba, macnihii garbahaagu dhaansado, ilaan waa gadiisoo godkood aadid mooye ka gaboobi maysid. Marka nabsi haddaad samaysid, marka ugu dambaysa aduu kuu imaanaya. Haddii Ilaahay macnihi xaqiisa ah ku xadgudubtidna, Ilaahay shadiidulciqaab buu yahay, qafuur raxiimna uu yahay. Gacantiisu way adag tahay hadduu ku qabto, uuna naxariis badan yahay. Marka qof walba siduu u shaqaysa isagay u taallaa, laakiin adduunkan waxba yaynan ku kibrin, waxba yaynan dulminin, waxba yaynan, ma arkaysa, ku xadgudbin qofka bani aadamkaa si dadban iyo si toosan. Marka ugu dambaysa labadii mitir unbaad geli doontaa, haddaa wax dulmisid iyo haddaan wax dulmininba. Marka Geelle macnihi hadduu dulmi badan uu geystayna, de ma arkaysa, intuu doona ha jiro. Nebi Maxamed, Jibriil baa Nebi Maxamed u yimid calayhi salaatu salaam, wuxuu ku yidhi: intaad doontaba noolow, kii dhintay ubaataayo ogow. Ha waxaad doontidna camal fal, waxaa weeye kii laga abaal mariyo unbaa tahay la xisaabiyo. Marka adigu waxaa rabta samee, waxaa rabta dulmi, waxaa rabta dil, waxaa rabta dhaawac, ma fahmaysaa, waxaa rabtid macnihii xaaraan cun, marka ugu dambaysaa xisaabta qasab waay, way ku hor taallaa. Marka dembiyada inaan qaadi laanahay, bini aadan inaan dulmino, dhibaatayno, ku xadgudubno ma kari karno. Marka insha Allahu tacaala dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Madaxweyne Geelle xaaladiisu waa critical condition. Cisbitaal ku yaalla Paris buu ku jiraa, sida sirdoonka Southern Media Corporation dhinacyo badan uu ka egay uu soo xaqiijiyey. Ma arkayse, dalka Jabuutina wuu kacsan yahay. Ma arkayse, Soomaaliyana, Villa Soomaaliya hadda way kacsan tahay, jahawareer fara badan baa ka taagan. Wixii intaa kusoo kordhaana waan isla joognaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ha loo duceeye Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, walaalkeena madaxweynaha dalka Jabuuti. Si kastoo uu macnihi Soomaaliya inay kor u kacdo uu u diiday, haddana annaga waxaan ugu bedelaynaa wanaag. Waxaanu leenahay macnihi duco, Allah caafiyo hana soo hanuuniyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteen waxaa weeye, walaalayaal, horta nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam, guulaysta oo liibaana firdowsa.